Haweeney u dhalatay waddankaasi Iiraan oo goob fagaaraa xijaabka iskaga bixisay si ay u muujiso cabasho ka dhana sharciga waajibka ka dhigaya in haweenka waddankaasi Iiraan ay xijaabtaan ayaa waxaa lagu xukumay 2 sannadood oo xadhiga, sida ay sheegeen dacwadoogayaashu. Haweeneydani oo magaceeda aan si rasmiya loo shaacin ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay dhiirigelisay akhlaaq xumo, waxaana sidaasi sheegay dacwadoogaha lagu magacaabo Tahraan Abbaas. Waxa uu intaasi ku daray in 21 bilood oo ka mid a xabsiga lagu xukumay la hakin doono haweeneydani si loogu diro goob caafimaad. Arrintaasi ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey tiro haween ah lagu xidhay dalkaasi Iiraan. Qaar badan oo ka mid a haweenkaasi ayaa la xidhay kadib markii ay baalmareen sharciga dhigaya in marka ay goobaha fagaaraha ay imanayaan ay xijaabtaan, waxaana la sheegayaa in la sii daayay iyagoo aan dacwad lagu ogin. Haweenaydan iminka xukunka lagu riday ayaa waxaa la xidhay 3 bilood ka hor, iyadoo loo ogolaaday in damaanad lagu sii daayo. Waxay u baahan tahay daaweyn caafimaad oo dheeraad ah iyo in la siiyo wakhti lagu daweeyo si loogu diro dhakhtar, ayuu yidhi dacwadoogaha. Bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, haweeney reer Iiraan ah ayaa la xidhay kadib markii xijaabka ay iska bixisay, kadibna inta ay ul sudhay bartamaha magaalada Tahraan ay dhex warfisay, waxaana ay astaan noqotay dibadbaxyo ka dhacay waddankaasi Iiraan. Sawirkeeda ayaa waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Haweeneydan ayaa markii dambe lasii daayey. Tan iyo kacaankii Iiraan sanadkii 1979.